Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday dhismaha laamiga magaalada dhex mara oo muddooyinkan dambe shaqo xoog leh ka socotay. Dhismaha laamigan oo marxalado kala duwan soo maray ayaa maanta si rasmi ah waxaa u bilowday dhigista daamurka, waxaana goobta laga dhisayay laamiga ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo gudoomiyaha gobolka Cilmi Cali Ganey, waxaana ay dhammaantood sheegeen in dhismahani uu yahay mid ummadda reer Galmudug farxad weyn u ah, caasimadana ka dhigi doona mid la tartanta caasimadaha dhigeeda ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey.
Waxaan maanta joognaa waa laamigii caasimadda jihada Faarax Koone. Waxaa Ilaahay mahadiyaa inaan labada goorba gobjoog u ahaa, markii hore laamigaan la dhisahayey dhowr iyo toddobaatankii iyo maanta oo ay 2026 noo socoto oo laami kala dhisahayo. Laakiin labada laami waxay ku kala duwanaayeen xilligaasi magaaladuna waa yareed, gaadiid badan ma jirin, hawshu waa fudeed. Laakiin maanta meesha ku soo aaday laamigan waxaa weeye waa meel gaadiidkuna aad ugu badan yahay, dadkuna aad ugu badan yahay. Waxaan rabaa marka World Bankiga iyo Unibos iyo kambanigeenna reer Galmudug ee sharafta badan ee Buruuj iyo degmada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay dhismahan laamigan socda, waxaan leeyahay 100% baa mahadsantihiin. Intii waraheeda ku saabsaneed caasimadda iyo sida loola dhaqmayo waddadana guddoomiyaha maayarka ayaa hore u dhameeyey. Waxa keliya on ku adkeynayaan waxaa weeye on ku celinayaa dadku inay dul qaataan inta laamiga loo dhisahayo, dadku inay gacan siiyaan shaqada meesha socota, inay u samraan. Wax fiican baa soo socda, wax lagu faana soo baxa, wax ilmaheenna anfacaya soo baxa, wax magaaladeenna qurux keenaa soo socdee, in la dul qaato. Waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin hay-adaha iyo dadka gacan naga siiyey dhammaantiin. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa amniga iyo qalbi fiican iyo wada shaqayn fiican inaan idiin muujino.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Maanta waa maalin weyn runtii oo aad iyo aad aan u faraxsannahay. Ilaahay maanta oo nagu soo sinay, na makaniyey inaan joogno caasimaddii Dhuusmareebeed oo muddo badan runtii laga dhur sugayey inaan maalin maantaoo kale lamid ah soo gaarno oo laamigii ugu dambeeyey la saarayo. Ilaahay baa horta uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan joognaa laamigii caasimadda laga dhisayey qaybtii ugu dambaysay oo ahayd laamisaarkii ugu dambeeyey inaan bilowgiisii hadda joogno oo meeshii laamigu ka bilaabanayay oo Faarax Koone. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo doonarka oo bangiga wal bangiga oo ugu horeeyo oo hawshaan asagu dacminayey iyo Unibos oo supervisionka ka shaqaynaysay, kambaniga meeshaan dhisayay ee Buruuj iyo municipality-ga ama dadka shacabka ah oo reer Dhuusmareebeed oo maarata dowladda hoose ay ugu horreyso, cid kasta oo hawshan qayb ka ahayd halkaa inaan uga mahad celiyaan rabaa. Anigoo codkayga iyo kan shacabka iyo kan madaxweynahaba ku hadlaaya, waxaan u mahad celinaa qayb kasta oo qayb ka ahayd laamisaarkan, ma kuwa wakhti dhexa soo bilaabay iyo kuwa hor u soo bilaabay intaba waa u mahad celinaa. Waxaan kaloo runtii dhiiri gelinayaa oo aan shirkadahan ku dhiiri gelinayaa, waad aragteen amniga meesha ka jira iyo dadku sida ay shaqadan raalliga uga yihiin iyo qaabka dadweynuha ama dowladdu ay idinla shaqaynayso. Waxaan rabnaa adinkoo faraxsan inaad shaqadiinna dhammaystirtaan. Wakhtiguna waa socdaa oo waa nahayaahe, shaqada in la dedejiyo oo maaragtay laamiga qaybtan iyo qaybta kaleba in hore loo dhaqaajiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka soo jeediyo dadka reer Dhuusmareebeed ama shacabka maariinta ah oo waddada maraya, hawshii dee isbeddel hor Allaha ku yimid. Horta markii shaqo la qabanayo oo horumar la samaynaayo, dhibaato kale iyo culays kale oo dhan kale ka keenaya, waayo waddadaa ganacsa lahaa, dadaa waddada mari lahaa, dadaa maaragtay meesha wax ku bara lahaa, wax walboo dhan marka way xirmayaan, waayo waddadii weyneed oo maynka ahayd, waxaan waddada maahan, waa macnaha waa waddadii weyneyd oo maynka ahayd oo ummadda dhan isku xiraysay. Waddadii waa qalan tahay, waa magaaladii dhexdeedii, magaaladii geesihii isagama gudbi karto. Dhibaato badan iyo culaysaa shacabka ka qabsanaya. Annagu waa dadaalnay, waddadii waa leexinay, saad ogsoon tihiin, qarash badan iyo wakhti badan ayaa ku galnay. Dad badan oo halkaan uga mahad celinaa runtiina gacan siiyey.
Maxamed Muuse oo ku hadlayay afka shirkadda Buruuj ee dhisayda wadadani ayaa ka warbixiyey marxaladaha ay soo martay.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan joogno qaybtii bilowgii koowaad. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa muhiim ah dadka deegaanka iyo shacabka degmada Dhuusamareeb siday noola shaqeeyeen, si wanaagsan oo xirfad ku dheehan tahay noola shaqeeyeen. Aadaan uga mahad celinaynaa. Warka inaan sii badino ma rabno, waqti shaqahan taagannahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihin.
Murid Macalin Xasan, Raadi yahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.